Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, waxaana Madaxweyne Deni kulan looga hadlaya xaaladda amniga la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo saraakiisha ciidamada ee kala duwan ee dowladda Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha iyo laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, iyagoo xogo badan ka siiyey xaaladda amniga guud, islamarkaana uu sheegay in hadda amniga Puntland inta badan uu wanaagsan yahay. Madaxweynaha ayaa madaxda wasaaradda iyo saraakiisha ku booriyey inay adkeeyaan amniga Puntland, maadaama shacbiga Puntland uu amniga mas-uuliyad weyn ay kaga saaran tahay, loona baahan yahay inay markasta ka warhayaan xaaladda guud ee amniga Puntland iyo cidda amniga Puntland dhibaato ku ah. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.